Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba a joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbaan aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan rabnaa Biyomaal iyo guutooyinka cusub warkii oo kooban inaan idin siiyo. Ciidanka cusub ee Soomaaliya hadda loo dhisay iyo beesha Biyomaal ayaan fiirinaynaa. Digil iyo Miriflena kama madhna. Abaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar oo urur ka mid ah kuliyadda Jaalasiyaad ku taalla jidka warshadaha lagu qarxiyey, ciidamadaasoo ahaa Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal, abaanduulahaasi lagu magacaabo Cali Cabdi Raage oo u dhashay Saleebaan. Horta khiyaanada la sameeyey waxaa weye, waxaa lagu yidhi guutada abbaanduulanimadeeda waa laga qaaday si dadkan yacni Biyomaalka iyo Digil iyo Miriflaha loo qanciyo. Haddii laga qaadayna, waxaa booskiisii loo dhiibay nin la yidhaahdo Munye. Munye wuxuu ahaa yacnii taliyihii haystay ururka fadhiya degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, taliyihii joogay buu ahaa. Yacnii Muunye taliyihii Marka isagoo ah ayaa la soo qaaday, waxaa loo dhiibay jagada abbaanduulka guutada 14-ka Oktoobar. Waa guutada ugu culus ee Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ay u badan yihiin, isla markaana dagaalka lagula jiro Shabeellada Hoose si loo qabsado. Guutadan taliyo waxaa ka ahaa Korneyl Warsame oo u dhashay Ogaadeen, Waddani ahaa. Xasan Sheekh markuu yimaada waa laga qaaday Warsame, waxaa loo dhiibay nin la yidhahdo Nuur Farey. Nuur Farey waa nin Abgaal ah oo ka tirsanaa maxaakiimta, kadibna Shabaab ku biiray, meel uu Shabaab kaga toobad keenayna aan la ogeyn. Haddaba abbaanduulkii meesha haddii loo dhiibay, waxay damceen marka nin Habargidira inay Marka geeyaan. Tii markay arkeen inay u shaqayn weyday, haddana shaxda way beddeleen. Nin hooyadiisu Habargidir ay tahay, aabbihiisana Garre Digil iyo Mirifle ah ayay geeyeen ururkii Marka joogay ee laga soo bedelay Mooye. Biimaal marka way diideen, waxay dheheen: "Maya, ninkan hadda aad noo keenaysaan Habar Gidirta xabadda nagu ridaysaa uu nooga daran yahay. Ma waxaad doonaysaan annaga inaad macnihi goradda isu gelisaan? Annaga inaad isku ka ilaysaan maa rabtaan? Yacni annaga iyo Digil iyo Mirifle maa rabtaan inaad isku keen dhufataan? Nin aad wadataan oo abti aad u tihiin oo aan naqaano oo gibilka Digil iyo Mirifle ka ah, Shabeellada Hoose ka sheeganaya, laakiin hooyadiisu ay Habar Gidir tahay, oo aad soo korsateen oo aad soo barbaariseen, ma annaga macnihii degmadeena ku qabsanaysaan?" Waxay dhaheen: "Saaxiibayaal, haddaan nahay Biyomaal, siyaasi iyo shacab, arrinkaasi waan diidnay. Annaga iyo Digil iyo Miriflena dad la isku dhifan kara ma nihin. Yacni ninkan markaad noo keenaysaan aan diidno, waxaad rabtaan Digil iyo Mirifle inuu dhaho annaga miyaa naloo diidi karaa dhulkeen inaan taliyaal ka noqonno? Soo idinkii u doodaayey? Taasi naga sugi maysaan. Ninkaanna Habar Gidir oo lasoo magacaabay baaba noo roon, kanaa nooga daran." Biimaal saasuu yidhi. Bartaasay hadda joogtaa, wayna ku saxan yihiin. Nin la wato oo ma arkayse macnihii abti ay u yihiin oo aabbihiisa Digil iyo Mirifle maalin u dhashay inna lagu garaaco oo Biimaal lagu laayo oo Digil iyo Mirifle lagu laayo sax ma ahan. Waxaana saxan Biimaal inay ninkaasi dabada xabadda ka soo geliyaan. Nin Habar Gidir iyo Hawiye ay wataan ay keensadeen inaan lagu qabsanin, hadduu yahay xataa wiil uu nabi dhalay, hadduu yahay Lafta Gareen cunugiisii ama cunugtiisii, hadday Hawiye wataan inaan aanay ka yeelin. Biimaal waa ku taageersannahay, xaqaana sida ah. Hadda Biimaal bartaasay u maraysaa.
Dad walba oo sovereignty doonaya, sharaf iyo cizi iyo madax bannaani doonayana waa sidoo kale. Qodobkaasi Biimaal uu taagay, uu istaagay, way raacayaan. Biimaal dhibaatada loo geystay waxaa ka mid ah ayaan dhexdaasa wiil Biimaal oo waxaa jiray Lafta Gareen aad u cayn jiray magaalada Muqdisho, oo ma arkayse waagii horena Habargidir la dagaalamay. Habargidir markuu la dagaalamay, sida sirdoonkeenna uu sheegayo waay oo aniga warka la igu siiyey, markii yacnii Lafta Gareen uu yimaaday oo statekan hala xoreeyo la yidhi, ninkii kaarkii Irir Samaalaha lagu shubay wuxuu yidhi may intuuna qabsan lahaa dee Irir Samaalo walaalaynu nahay, waxba nagama hadlaynayaan, laakiin nimankan Habargidirta utuntooda ma yara. Ninkii ayaan dhoweyd isagoo meydaa la arkay. Horta wuu qayrmay, wuu qayrmay, wuu qayrmay. Markii dambe waxaa la yidhi waa la sumeeyey ninkii Biimaal oo Lafta Gareen cayn jiray. Isla Habargidirtii ciidan uu wadan jiray uu la dagaalamay ayuunbuu qol u galay, isla iyagiyaa sumeeyey sida la sheegay. Marka walaalayaal, horta meeshaasay maraysaa. Guutooyinka cusub ayaan rabaa inaan waxyar kaa siiyo. Marka guutooyinka cusub ee hadda la dhisay oo dowladdii Farmaajo ciidamadii Soomaaliya ee u dhistay la rabo in lagu burburiyo, oo haddana macnihii qaarkood isdilka ay isku bilaabeen, qaarna ay soo googoosanayaan maantay u dambaysay Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle ay ka soo goosteen guutadii Khaalid bin Waliid, niman Habargidir hor istaageen, ay laba ka dileen oo guryahooda hadda ku soo jeeda. Lix guuto waa tiradooda. Waxaan rabaa, ma ogtahay, shacabka waxyaabo badan oo laga qarinayo inay ogaadaan. Horta maxaa dhisan, maxaa ciidan oo la dhisay, maxaan la dhisin? Markaad ogaatid wax badanaad macnihii fahmi kartaa. Oh, that's very nice. The light's very nice. This light's beautiful.
He left in 5 minutes.
Okay. It's a sensor, I understand. Isku soo wada duub. Nal meeshaan sensorka damay. Marka markaasaas u daarma u damaa sensorka way dhaqdhaqaaqa jirka dhaqaalaynta. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo, ilan ma ogtahay nalka uu i caawinaa inaa dhaqdhaqaaqay dhib male. Yacni dadka markay og yihiin ciidanka tirada la eg loo dhistay, ciidankaasi dadka guutooyinka taliyaasha looga dhigay, sida ma arkaysa ay u shaqaynayaan, markay ogaadaan dadka intaasi wax badanay fahmi karaan. Waxaa la dhisay hadda dhisan oo jooga Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii lix guuto ayaa dhisan. Soomaaliyay dhegayso, Daarodow dhegayso, Diray dhegayso, Digili Miriflow dhegayso, Hawiyow dhegayso, Danwadaagow dhegayso, Maayow dhegayso, maxaa u dhegayso. Hadhowdii waa la isiray ha dhihin, waa la igaaday ha dhihin. Qarnigan waxaa la joogaa qarnigii xisaabtaa la joogaa. Waxaa noo dhisan lix guutaa noo dhisan oo cusub, ka baxsan Gorgor iyo Harama Cad iyo Asluub iyo wixii hore loo dhisay. Okay, lixdaasi guuto yaa taliyaalka ah inaan ogaano waay. Lixda guuto, shan guuto waxaa taliyaal looga dhigay Habargidir iyo Abgaal, Habargidir iyo Abgaal. Guutada lixaadna waxaa taliya looga dhigay qabiilka loo yaqaano. Anigaa nal marka is samaysanayo, marka si kale ma leh. Kaadi maxaa nal waa samaysan karaani xataa wax yar way arki kartaa soomaan, way arki kartaan maana. Wax yar nal yaraan samaystay, mid kale ma ku biirsadaa talow? Kaadi mid kalean ku biirsanaya, nalan samaysana anigana. Ha, hadda nal waa samaystay, ma aragtaan? Way arki kartaan si wejigayga indhahayga aad u akhrisaan inaan been sheegayo in kale. Walaalayaal, lix guutaa dhisan. Lixda guuto ee noo dhisan taliyaashooda lixdaba, yeah, it's okay. Lixda guuto ee dhisan taliyaashooda shan nin waxaa laga dhigay beesha Hawiye, siiba Hiraab.
Guutada lixaadna waxaa loo dhiibay nin Mareexaan ah. Hal nin oo Digil Mirifle ayaa abbaanduul laga dhigay. Abbaanduul macnihiisa haddii aan sharaxo, abbaanduul ma lahan saxiix, ma lahan, ogaada. Ciidanka ninka xukumaayo waa taliyaha guutada. Qodobkaasi inaad ogaataan muhiim jiddan waaye. Abbaanduuluhu ma lahan nin loo taliyo waaye, saxiix ma leh, waxba ma kala socodsiin karo abbaanduule. Ninkii Mareexaanka ahaa guutada lixaad, guutooyinkan hadda la dhisay taliyaha ka ahaa, daraad baa lagu yidhi saaxiib amardiiddaa samaysay adiga, jagadana waa laga qaaday, waxaana loo dhiibay nin Hawiye ah. Alloore marka lixda guuto taliyaashooda oo dhan waxaa qaatay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaala qaybsaday wixii Soomaali ay wada lahayd, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed laga yaabo maanta in loo sheego in ciidamo qaran ay yihiin. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo lagu heshiiyey nidaam loo yaqaano 4.5. Macnihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed hadda noo dhisan lixda guuto, abbaanduulayaashoodana waxaa laga wada dhigay inta badan, ma arkayse, Habargidir iyo Abgaal. Taliyaashoodana waxaa laga wada dhigay Habargidir iyo Abgaal. Kii Mareexaan waa kan hadda laga qaaday oo ma arkayse Habargidir iyo Abgaal ay qaybsadeen lixda guuto. Qodobkaasi haddaa fahamtay, yacni marka meesha xisaabta waxaa soo baxaysaa Hawiye haddii lixda guuto hadda la dhisay uu taliyaal ka yahay, taliya ku-xigeenno uu ka wada yahay, Daarood aaway qarankii la wada lahaa? Ilaan ciidanka waa la wada leeyahay. Ee Dir aaway? Qaranka waa la wada lahaa. Aaway Digil iyo Mirifle? Ilaan qaranka waa la wada lahaa. Aaway Danwadaag? Ilaan qaranka waa la wada lahaa. Ma lagu tilmaami kara marka ciidankaasi waa ciidan dhexdhexaad ah oo ummadda Soomaaliyeed macnihii aan farafaraynaynin oo aan dhibaataynaynin? Sidee loo aamini karaa haddii lix nin oo Hawiye ah oo weliba Hiraab ah, Habargidir iyo Abgaal ah, haddii lixda guuto ee cusub hadda gacanta loo geliyey, oo aan ognahay 30kii sano ee ugu dambeeyeyna Daaroodna ay duulaan ku ahaayeen Hawiye oo meel lagu heshiiye aan jirin, oo ay duulaan ku ahaayeen Dirta Biyomaal iyo ma arkayse Sure, oo ay duulaan ku ahaayeen dhulka Digil iyo Mirifle, oo ilaa hadda macnihii duulaan ay ku yihiin? Walaalayaal, Soomaali meel ay ku heshiisayna aan jirin, sharcigii lagu heshiiyey 4.5-na in wax loogu qaybsado sidaa looga booday, ciidankaasi sideebaa ciidan qaran Soomaaliyeed macnihii ay ku noqon karaan? Siday ku nabadgelin karaan Daarood? Siday ku nabadgelin karaan haddii taliyaashoo dhan ay yihiin hal beel, Digil iyo Mirifle? Siday ku nabadgelin karaan dhulkooda iyo dadkooda? Siday ku nabadgelin karaan Dirta? Siday ku nabadgelin karaan Danwadaagga? Su-aashaasi ayaan idin weydiinayaa. Xitaa siday ku nabadgelin karaan beesha Mursade oo iyadana loo dhaarsan yahay oo la yidhi Farmaajaa seedi la tihiin? Siday ku nabadgelin karaan Cali Jayte oo Hiiraan State macnihii sheegtay oo u dhashay beesha Xawaadle oo la yidhi cashuurta soo dhiiba? Su-aashaasi ummadda Soomaaliyeed baan u dirnay. Ogow marka lixda guuto ee hadda lagu dhisay, lixdaba taliyaashooda waa Hawiye, Hiraab, Habargidir iyo Abgaal. Caawa SMC ka ogow. Waxaan rabaa inaan ku daro kuliyadda Jaalisiyaad qaraxii ka dhacay. Waxaa la yidhi saraakiila wali loo qabanaya iyo ciidamo xere nacnac maanta kuwaa laga soo qabtaa layidhi. Shalay 10 baa laga soo qabtaa layidhi wasaaradda gaashaandhigga iyo ma arkayse macnihii xarumo kala duwan. Marka qawda maqashay waxna ha u qabanin. Masaakiin meel iska joogta oo Soomaali kale ah ayaa lasoo qabqabanaya, oo Digil iyo Mirifle kuwii la dhibaateeyeyba ah, oo Biyomaal iyo Dir kuwii la dhibaateeyeyba ah, iyo Daarood iyo Danwadaag, kuwaasaa lasoo xirxiri. Waxaa weeye kuwii dembiga geystayna waa la fakinaya. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay ee adeerka laxmiga u yahay, 10kii nin ee ma arkayse la masabidaayey, Farmaajo la shaqeeyey dowladdiisii oo lagu nabayay in nise Shabaab ay u ahaayeen, waa kan ma arkayse markii liiska uu arkay wiilkiisii inuu ku jiro uu fakiyey. Marka dowladnimada waa taas, walaalayaal. Biimaal arrintiisi meeshaasay maraysaa. Lixda guutana oo hadda dhisan wixii kusoo kordhana waan idiin sheegi doonaa. Lixdana taliyaashooda waa Hawiye. Marka annaga sheegisaan leenahay, ku camalfalidda idinkaa iskale. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, maqrib wanaagsan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Waxaan idin leenahay fardowsa.